Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channelka Maxamed Cabdulqaadir MA. Maanta waxaan cashirkan ku baran doonaa sidee loo sameeyaa Messenger group, sidee loo sameeyaa, sida ugu sahlan ee markaa loo sameeyo Messenger group. Waxaana markaan bilaabi doonaa sameynta Messenger group. Ma ahan group Facebook ee waa Messenger group. Ila soco. Markaan waxaad tegaysaa marka ugu horeyda Messengerkaada, waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kadibna waxaad tegaysaa meesha ay ku sawiran yihiin labada madax. Kadib marka ugu horeyda waad ujeedaa, waxaa kuu muuqda guri baa kuu muuqda oo ah homekaadii. Kadibna waxaa kuu muuqda telefon oo ah qaybtaada callka. Qaybta saddexaad oo ah samaynta groupka, sidaad ujeedaanba waa group, waa laba qof iyo wixii ka badan. Waad imaanaysaa, waad ujeedaan, aniga hadda waxaa iigu jira groupyo ah ex form four, waa classkaygii hore ee aan ka qalin jebiyey. Asxaabteydii halkaa ayaan warbixinada ku kala qaadanaa. Sidoo kale waxaa igu jira Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed, Isbedel Doonka Dhalinyarada, waa group markaas aan ku midaysannahay. Sidee marka loo sameeyaa? Kadib waxaad imaanaysaa meeshan circleka ah ee wareega ee buluga ah. Waa laga yaabaa color kale inuu Messengerkaada leeyahay ee pluska ah. Waad ku dhufanaysaa, click ayaad ku siinaysaa. Kadibna waxaa noo soo baxday laba option baa nala siiyey: pin group iyo waxaana la siiyey created group. Marka waxaan ku dhufan doonaa created group ayaan click kusii doonaa. Waa kanaa. Marka dadkan waa dadka asxaabta aan ku nahnay Messengerka. Marka dadkan ayaa rabaa inaan u sameeyo, maaragtay, Messenger group, ma ahan Facebook group. Waa hagaag, waa soo soconaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa dadkii aad u samey lahayd. Dadkii aad u samey lahayd ayaad dooranaysaa. Waxaa sameynaysaa markaa, waxaa sameynaysaa click ayaad qof ku siinaysaa. Sidoo kale qof kale ayaad click ku siinaysaa. Waa tahay, qof kale ayaad click ku siinaysaa. Ma kaa yeelayo inaad sameydo hal qof inaad, maaragtay, group u sameydo, ma lagaa yeelayo. Bal aan tijaabino, hal qof ayaan tiraynaa. Markaana waxaa leenahay create. Waa la diiday. Marka waxaana la yidhi "Please add at least two more people to make this group." Marka waxaana la yidhi ku dar groupkan laba iyo wixii ka badan ama qof iyo wixii ka badan si markaa groupkan loo sameeyo. Marka qof kale ayaan ku kordhinaynaa, qof kale ayaan ku kordhinaynaa, qof kale ayaan ku kordhinaynaa, qof kale ayaan ku kordhinaynaa. Waa tahay, markaan waa kaasaa groupkii, dadkii waan ku daray. Waxaan sameynaa inaan qoro markaa magacii, inaan magacii qorto iyo group hore oo horey u jira magaciisii, ex family group hore magaciisii oo ku jira. Marka waxaan u bixinaynaa groupkeenna Walaalaha Isjecel. Walaalaha Isjecel ayaan u bixinaynaa. Waa tahay, intaana samayn groupka oo created group aanan ku dhufan, waxaan u samayn doonaa sawirka. Sidee marka sawir u saaraa? Click waad ku kor dhufanaysaa meesha kaamirada ay ku qoran tahay. Kadibna waxaa lagu siinaa laba dooq ama laba option oo ah take photo iyo choose photo. Take photo oo markaa micnaheedu oo yahay inaad sawir hadda toos ta u qaato, toos oo direct inaad sawir u qaato, aad groupkaas aad, maaragtay, saarto, iyo sawir kuu kaydsanaay inaad saarato. Markaana waxaan samayn doonaa sawirka noo kaydsan ayaa isticmaali doonaa. Ku dhufo choose photo ayaad ku dhufanaysaa si markaa gallerygaada lagu geeyo. Kadibna waa kanaa gallerygeygii. Qof allaale qofkii aad rabto ayaad saaranaysaa. Kadibna waxaan saaraynaa, maadaama magaceenu ahay Walaalaha Isjecel, sawirka madaxdeennii ay gacmaha is haysato. Kadib waxaa lagu siinaa laba option oo ah discard oo ah ka noqo oo sawirkan ha saarin, iyo save inaad saarto. Save ayaan leenaha marka. Kadibna created baan leenahay group. Groupkii waa kaas aad ujeedaan, creating wuu samaysmayaa, wuu abuurmayaa. Kadibna groupkii waa inoo samaysmay, Messenger group waa kaasaa, Walaalaha Isjecel. Kadibna assalaamu calaykum ayaan dirayaa. Assalaamu calaykum, waa kaa, way dirmatay. Sidoo kale caawa maanta cashkan waxaan ku kordhi doonaa sidee Messengerkaada qaybta hadalka ama groupkaada u qurxi kartaa. Hadda waa ujeedaa groupkeenna ama Messengerkeenna colorkiisu waa blue. Marka waan bedelaynaa si markaa qaybta hadalka inoogu qurxonaato. Kadibna waxaad isticmaalaysaa gacantaada bidix ayaad click ku siinaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxay color. Color baad ku dhufanaysaa. Waa kuwaana hadda blue buu noo ahay oo blue baa tick noo saaran. Waxaan tick saari doonaa colorka pinkiga ah. Waa kaa, haddana waa isbedelay Messengerkeenii. Asalaamu calaykum walaalaha Jecel qor. Marka waa ujeedaa, waa qurux badnaaday. Marka aad ayuu u qurux badnaaday. Sidee marka ugu soo daraa? Sidee ugu soo daraa groupkan dad kale? Kadibna gacantaada bidix sidii hore ayaad click siinaysaa, kadibna waa kana add group, kadibna add qeybta pluskaad ku dhufa doontaa. Halkan qofkaad rabto magaciisa ayaad isticmaalaysaa. H aan rabaa tusaale ahaan. Waxaa kusoo baxay Habba. Habba ayaad click ku siinaysaa, add ayaad leedahay. Qofka marka uu ku darsamay, waana noo samaysmay groupkaas. Dhammaan asxaabta, haddii aad ka heshay videogan, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, suulka aad kor u taagto, aana share garayso. Aad ayaad u mahadsantihin.